الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، جابر بن عبد الله الأنصاري saxaabiga 62aad، kitaab min suwar min xayaati الصxaaba. Waxaa maanta darsigeenu uu ku saabsan yahay hada الصxaabiy aljaliil Jaabir ibn Cabdillaahi Alansaari. In badan baad maqasheen can Jaabir radi allahu canhu. Waa ninka rawaa lilmuslimiina can nabiyihim alacdami sala allahu calayh wasalam 1540 xadiitha, 1540 xadiid buu nabiga ka wariyey sal allahu alay wasalam. Yani dabcan 1500 markii la yidhaahdo, wuxuu la tegay cadad aad iyo aad u badan oo axaadiith annabiyi sal allahu alay wasalam. مضى الركب يحث الخطى من يثرب إلى مكة تحدوه الأشواق ويدفعه الحنين. Safar baa waxa uu ka boqoolay, uu ka dhaqaaqo, ka hayaamay xagga iyo Almadiina Almunawara, iyadoo safarkaas uu yahay safar aad iyo aad u degdegaya, socdaal runtii degdeg uu ku jiro. Taxduuhu alashwaaq, iyada oo waxa safarkaa kaxaynayaan uu yahay hilow ku jira ama farxad ay u hayaan meeshay kusii socdaan. Wayadfacu alxaniin, iyagoo meesha markaa aad iyo aad uu qalbigooda ugu wen yahay. Alxaniin waa qofka inuu u hiloobo halka uu ka yimid oo uu xiiseeyo oo aad iyo aad markaa laabtiisa u kacsan tahay. Falaqad kana calaa mawcidin maca rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa kana kulu min alrakbi yatalahhafu shawqan ila tilka allaxda التي يسعد فيها بلقاء النبي عليه الصلاة والسلام. Safarka kan ee laga hadlayay wuxuu ballan ula lahaa madal ula lahaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Qof kasta ee socdaalkaa ku jira musaafiriintana, nin walbaba waxa uu runtii ay ugaga dheganayd un keliya daqiiqadda uu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu la kulmi doono, farxaddiisu intay gaarsiisnaan doonto. Wawadac yadihi fi yadihi liyubaayichu cala alsamci waltaaca, kelmadii horey la socotaa. Yani كل من في الركب يتلهف شوقا إلى تلك اللحظة التي يسعد فيها بلقاء النبي، والتي يسعد فيها بوضع يده في يده ليبايعه على السمع والطاعة، iyadoo mid walbana uu ku faraxsan yahay uu raadinayo inuu maruu nabiga sal alla alay wasalam uu gacanta saa ugu qaado ama nabiga uu musaafixeeyo, iyadoo baycadii ahayd hoggaansan iyo maqal ku salaysan uu nabiga ula galo. Wayucaahidahu cala alta'yiidi wannasr, halkaana nabiga uu kula ballamo inuu taageeri doono oo uu markaa garab istaagi doono. Dabcan waa dad isa soo raacay oo Maka ka yimid Madiina Munawara, waxay ku socdaan Maka. Waxaa loo socdaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaa la rabaa nebiga in heshiis lala galo, la yidhahdo dacwadan innagaa u heelan, innagaa taageeri doona. Wa kaana fi rakbi shaykhun min wujuuhi alqowmi ardafa wara'ahu ghulaamahu الصغير الوحيد وخلف في يثرب تسع بنات إذ لم يكن لهن صبي غيره. Haddaba qisadan la inoo warinayo waxaa la rabaa in diiradda la saaro nin odaya oo dadkaa la socday oo wiil yarow dhalay gadaashii fangashan oo la saaran daabadii. Almadiina Munawarana halka uu ka soo safrana wuxuu kaga tegey sagaal hablood buu kaga soo tegey, wax wiiloo la dhashay aanan ahayn malaha wiilka kan. Marka wuxuu dhalay hada saxaabi, hada arajul alcadiim, wuxuu dhalay sagaal hablood iyo hal wiil oo yar oo ah ka yare hadda la socda. ولقد كان الشيخ حريصا أشد الحرص على أن يشهد غلامه الصغير البيعة، غلامه الصغير البيعة. Odaygan marka wuxuu aad iyo aad ugu hanqaltaagayay inuu wiilka kan yar ee isaga daabadda la fangashan ama la saaran inuu goobjoog uu ka noqdo heshiiska Nebi Maxamed sal lla ly slam la geli doono, lagula geli doono xagga ay Maka Almukarama. Wuxuu kaloo ku dadaalayay waan laa yafuutahu dalika alyowm alcadiim min ayaami illah, maalinkan weyn oo maalmaha Ilaahaya oo runtii yowmun mashhuudun noqon doonana inuusan halkaa ku seegin. Ama dalika shaykh, haddaba odaygan la leeyahay saabuu ahaa, ilmahaasu ka soo tegay oo ninkan baa la socday, yaakee? Fahuwa Cabdullaahi bni Camr Alkhasraji Alansaari, waa ninkan aad maqasheen magaciisa. Wa ama ghulaamahu, wiilka kan ee la socda ee yar ee sabiga ahna, fahuwa Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, waa saxaabiga maanta aanu ka hadleen. Marka waxaa Uu qoraagu ina milicsiiyey halka qisada iyo asaaskeeda laga soo dharaandhiriyey, meeshayba ka timidba. Marka Jaabir bin Cabdillahi intuusan taariikhdan albaabkeeda aanu soo gelin, hor iyo horaanba horta waxaa daw ah in la iftiimiyo halka uu marka uu ka yimid. Taasaa marka muhiima, waana tan uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay kaatibka: ashraqa aliimaanu fi fu'aadi Jaabir bni Cabdillahi Alansaari wahuwa sagiirun gadun faadaa'a kula jaanibin min jawaanibihi. Wiilkan yar ee Jaabir lagu magacaabo, iimaanka diiniga ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku ifiyey isagoo ilmo yar ah. Iimaankana wuxuu noqday iimaan meel walba markaa kas gaaray. ومس الإسلام قلبه الصغير كما تمس قطرات الندى أكمام الزهر فتفتحها وتفعمها بالشذا والعطر. Haddaba islaamka waxa uu taabtay qalbigiisa sida dhibcaha marka dhadadu ay jirto ay ugu dul dhacdo geedka markuu soo baxay fiidiisa uu la soo baxo oo geedku markaa saa u furmayo, kadibna ay caraf iyo udgoon marka ay ka buuxinayso. Waad aragtaa markuu roob uu do oo kale, ma aragtay ubaxa yar ee meesha ka baxaya, dhibco yaroo biyo ah ayaa dul saaran halkaa. Marka qataraatu nada baa lagu magacaabaa. Intan yar ee ubaxa meeshiisa sarana akmaam azahr wey, meeshiisa sare wey. Marka saa markay ugu dhacda biyuhu waa caleentu way dilaacaysaa, kadibna waa aragtay geedaha markaad dhex martid, waxaa markiiba sankaaga amaba caraf baa kusoo gelaysa iyo saxansaxa runtii cajaa'ibteeda leh. Wuxuu rabaa marka waa si liter maaragtay oo balaaqa ay ku jirto idiomatic. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo islaamku saasuu intuu u taabtay buu qalbigiisii furtay, qalbigiisii galay, kadibna markuu la falgalay jirkiisa iyo dhiiggiisa iyo qalbigiisa buu soo duxay, wuxuu noqday markaa udgoon socda, waana islaamkiiba. وتوثقت صلاته بالرسول صلوات الله وسلامه عليه منذ نعومة أظفاره. جابر بن عبد الله xiriirka uu nebiga ula lahaa wuxuu bilaabay ama uu bilowday isagoo ilmo yar ah. Marka Jaabir maaha sida saxaabada kale iyagoo waaweyn soo islaamay uma, ninkan yaraantiisii isagoo sabi ah buu nebiga la saaxiibay sal alla alay wasalam, waana sababta keentay inuu 1540 xadiis u wariyo. Saxaabadu siday nebiga u kala laazimi jireen bay u kala xadiis badnaayeen. Abu Hureyre maxaa axaadiistiisa badiyey? Caaisha maxaa axaadiisteeda maxaa badiyey? Waa كل ما كان الصحابي ألزم بالرسول أكثر من غيره. Markasta oo lugta lugta nebiga uu saaro saxaabigu axaadiistiisu way badnaanayaan. Marka wuxuu leeyahy: walamaa wafida الرسول الأعظم على المدينة مهاجرا. Nebiga marka uu yimid, marka tan waxay ahayd baycadii hore Maka iyo dhuumaalaysigii ashunku adinkii marka lagu jiray ahayd, laakiin markii wax walbaba ay kala baxeen oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hooygiisu usoo wareegay xagga Almadiina Munawara, nebigoo muhaajirana uu yimid, tatalmada alsabiyu almu'minu calaa yaday nabiyi alhudaa walraxma. Wiilkan yar marka nebigu arday u noqday sal alla alay wasalam, nebigan hanuunka xambaarsan ee naxariis ayuu arday u noqday. Wa kaana min anjabi man akhrajathum almadrasa almuxamadiya linnaasi xifdan likitaab illah. Wuxuuna ahaa ardada ugu sarraysa ee ugu fahmada badan ee ka qalin jebiyey Nebi Maxamed madrasadiisa, insaxa tacbiir, oo qur-aanka lagu xifdinayay. Yani dadku wuxuu ku jira toobka ah. Wa fiqhan fi diin illah, qur-aanku ma xifdisnayn uun keliya, fiqigiina ku dar. ورواية لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, fiqi keliya ma ahayna, axaadiida nebigana ku dar, ilan 1540 xadiid nin iska hurda ma warin karo. Waxasbuka an taclam, waxaaba kaaga filan sharaf haddaad rabtid Jaabir bn Cabdillaahi man huwa marka laleeyahay, haddaad rabtid inaad ogaatid ana musnada Jaabir bni Cabdillaah, musnadku kutubta masaaniida laleeyahay waa kutubta loo sanifo dariiqada ah in saxaabi walbaba axaadiida meel la isugu geeyo. Abu Hurayra axaadiistiisoo dhan ba meel la isugu geenay iyadoo aan loo eegeynin xadiidka kan baabku soo hosgeli, ma fiqi buu ka hadlaya, ma jihaad buu ka hadlaya, ma wuxuu ka hadlaya salaad, ma wuxuu ka hadlayaa soon, ma beec buu ka hadlaya, loo eegi maayo. Xadiidkan yaa wariyey? Marka waa musnad alimaam Axmed bin Xambal, musnad Atayaalisi, masaaniida aad maqashid waa jamcu axaadiidi kulli raawin calaa xidda oo meel la isugu geeyo. Marka haddii musnadka inta uu wariyey liiskeeda dib loogu laabto, yadumu bayna dafatayhi 1540 xadiidan, 1540 xadiis baa ku qoran. Xafidaha tilmiid najiib. Hadda waagii hore sidan oo kale mobeelada iyo waraaqaha wax noogama qornayn, isagu dushuu ka qaybay. Warawaaha lilmuslimiina can nabiyihim alacdam, intuu xifdiyana meel lama fariisane, dadkana wuu u wariyey. Marka wuxuu isku darsaday dalab cilmigii ah cilmigii inuu taxsiiliyo Iyo inuu dacwadiina u qumo oo xadiidiisa inuu gudbiyo. Wailaa maanta hadduusan maanta noo warin lahayn Jaabir bin Cabdillaahi, aduu qiyaas inta kuna xadiideena dhaafi lahayd. وأن البخاري ومسلما أثبتا في صحيحيهما ما ينوف على 200 من أحاديثه تلك. الإمام البخاري والإمام مسلم وكتب توضا لو تلمام إليهم كتب وأصحسن بعد كتاب الله، waxay noo ururiyaan in ka badan 200 oo xadiid oo xadiidi Jaabir bin Cabdillah. Yani 200 oo ka mida waa 100% saxiix wey, dood kama taag. Inta kale waa in ku kala baxsan kutubta sunanta iyo majaamicda. Dabcan kitaabka marka xadiidku markuu sunnadu ku qoran yahana ama sunanka uu ku qoran yahay, mush macnaato xadiidku inuu daciif yahay. Yani saxiixna wuu noqon karaa, daciifna wuu noqon karaa, Allah mustacaan, Xasan buu noqon karaa, darajadiisu mushkilad male. Marka laakiin 200 oo xadiid oo 1540 xadiid in Saxiix Bukhaari wa Saxiix Muslim ay gasho oo mid ka mida aan la duraynin, iyadoona wax sahlan maaha. وأنه ظل مصدر إشعاع وهداية للمسلمين دهرا طويلا، فلقد مد الله في حياته حتى أوشك أن يبلغ من العمر قرنا من الزمان. Haddaba ninka kan Ilahay wuxuu ka dhigay meel ay dadku ay ka shidaal qaataan iimaankooda iyo nuurka iyo hidaayadaas. Muddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu raajiyey, cumrigiisii qarni buu ku dhawaaday, 100 jir buu markaa gaaray amaba yani ku sigtay inuu 100 sano uu gaaro. Hada saxaabi marka yani dadna waxa ugu fadli badan, ugu khayr badan qofuu intuu alla raajiyey cilmigiisa, cimrigiisa intuu dheereeyey, camalna ugu daray. Yani 100kaas sano ma ahayn nin jar ciyaara ee turub ciyaara ma ahayn, nin noloshiisa trivial ahayd ma ahayn oo maale yani ku noolaa, laakiin waa nin inta yaraantiisii laga bilaabay ilaa uu ka geeriyooda dacwadana diinkan uu ku jira, maruu nebiga ag fadhiyo, maruu saxaabada ula socdo, maruu axaadiistiisa soo gudbiyo. Waa nolol tan ugu khayrka badan qof bini aadam inuu Ilahay weydiista ay tahay. Lam yashhad Jaabir bn Cabdillahi Badran walaa Uxudan maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Hase ahaatee hada saxaabi goobjoog ma ahayn dagaaladii waaweynaa ee islaamka taariikha ay soo xigatay oo Badarka uu ka ahaa, Uxudna ma joogin, dagaalkaa kama qayb gelin. Oo maxaa keenay? Liannahu kaana sagiiran min jiha, waaba yaraaba waqtigii dagaalka uu dhacayay, qaangaarba ma ahayn. Kow, ولأن أباه كان يأمره بالبقاء مع إخوته تسع من أخواته تسع، مع أخواته تسع من جهة أخرى. وكلو واتن صوت المعنى هذا أردت كلمة sagaal hablood baa la dhashay, isaga wiilka ah, sagaalkaana isagaa loogaga tegey. Abahood ama aabihii wuxuu yidhi hablahaas ee walaalaha kula dhashay daryeelkooda adaan kuga ogahay. Dalika liannahu lam yakun lahuna axadun siwaahu yaquumu calaa amrihin, cid kaloo daryeeshana marka ma jirin. Waa adigu qiyaas nin odaya oo dhalay hablaha tirada badan, halkaa wiil un dhalay, wiilkaa marka meesha ku jira wuxuu ku khasbanaa marka inuu ilmihii ama hablihii kale walaalihii marka u daryeelo. Xadatha Jaabirun qaal, Jaabir baa noo warramaya marka, isaga hanadaka u daynayna. Wuxuu leeyahy: lama kaanat alleyla alatii sabaqat Uxudan dacaanii abi. Markii la gaaray dagaalka Uxud habeenkii ka horreeyey, beriyoo kale markuu bilaabanayo, ayuu caaw oo kale aabbahay ii yeeray buu yidhi. Wa qaala, markaasuu ila hadlo, wuxuu yidhi: inii laa araanii ilaa maqtuulan maca awali man yuqtal min asxaabi rasuuli illah sal alay slam. Aniga waxaa ii muuqata buu yidhi dagaalkan haddaan galo aabbow in dadka qofka ugu horreeya la dili doono horta inaan noqon doono, safka ugu horreeya ee shahiidi doono horta ku jiri doona. Wa inii wallahi ma adacu axadan acaza calaya minka bacda rasuuli illah sal alay slam. Haddii saa ay tahay haddana ma moodayo inuu jiro qof aniga agteyda aad iyo aad ugu weyn marka laga soo tago nebiga sal alla alay wasalam. Ninka ugu weyn ama qofka ugu weyn baa tahay qalbigii aad ugu weyn waa bacda rasuuli illah sal alay wasalam. Labo, wuxuu yidhi: wa ina calaya daynan faqdi canii, dayn baa laygu leeyahay ee iga gud. Yani wax kaluu ka fekeraya markaa ma laha, wuu og yahay nin weyn wedkii waa yaqaan inuu halkaa ku shahiidi doono, laakiin dayn baa ay haystaa, daynkaa iga gud. Warxam akhawaatik wastawsi bihina khayran, hablaha kula dhashana u naxariiso, daryeel, wanaagoodana waan kuga ogahay, wanaaji. Wuxuu yidhi aabbahay intaa buu yidhi. Falama asbaxna, waaga markuu baryey oo dagaalkii u bilowday, dagaalkii Uxud wey, kaana abii awala qatiilin qutila fi Uxud, aabbahay wuxuuba noqday qofkii ugu horreeyay ee Uxud lagu dilo. Falama dafantuhu ataytu الnabiya sala allahu alayh wasalam, markii aan soo xabaalay aan godkii ku soo hubsaday baa nebiga u imid. Faqultu, markaas waxaan: yaa rasuula Allah, ina abii taraka daynan calay, aabbahay dayn buu igaga tegey.
Yani intuusan dhiman habeen ka hor, dabcan qisadii buu uga warramayaa, wuu ila dardaarmay, wuxuu yidhi deyn baa laygu leeyahay, niyo deynkaa adaan kuga ogaa. Walaysa cindii ilaa ma afihi bihi إلا ما يخرجه ثمر نخيله، ولو عمدت إلى وفاء دينه من ذلك التمر أو الثمر لما أديته في سنين. Wuxuu yidhi wax uu maanta ka tagtay oo xoolahana markaa ma laha aanan ahayn beerta timirta ah waxay soo saarayso unbaan runtii ku dabooli karaa ama qaantii aabbahay lagu lahaa aan kaga bixi karaa. Haddii taana intaan soo qaadon idhaahda bal tartiib tartiib isaga bixina, intaasoo sana igu qaadanaysa, marka suurtagal maaha. Waxaa kaloo kaaga daran, walaa maala liakhawaati unfiq calayhina minhu gayra haada, hablahan oo aabbahay igala dardaarmo ila dhashana xoolo kalan ku biilaanan ahayn beerta waxa ka soo baxna marka mahay. Marka beertii dhan haddaan aan idhaahda bal ka qaantii ku gudna, waqti bay qaadan doontaa. Waxaa kaloo iman kara in hablaha ila dhashayna aan biili waayo. Rasuul Allah, marka duruuftaa baa jirta. Wuxuu yidhi marka faqaama rasuul Allah sal ly slam, nabiga markuu saa u maqlay annagaba duruuf baana haysata iyo halkaasaa la iska haystaa iyo niyo ma aragtay dad kale maad aadid iyo maxaad ii cuslaynaysaa, nabiga maa sal Allah alay wasalam qof walba dushuu saartaa. Markiiba nabiga intuu istaagay, wamadaa maci ilaa baydari tamrina waqaal, wuu i kaxeeye buu yidhi. Markaasuu wuxuu ila tegay buu yidhi halka waa meesha bakhaarka ah ma aragtay bakaarta lagu ururiyo timirtii marka lasoo gooyo meesha lagu ururiyo. Nabiga yidhi kaale halkana keen. Markii aan meesha dul istaagna, waqaala li wuxuu yidhi udcu waramaa abiik, u yeer dadka aabbahaa u qaamaysan yahay, dadka deynka kule igu yeer buu yidhi. Fadacawtum, dadkii baan u yeeray, kaale deynkiina laydin siinaya. Haddaba baydarkii uu dul nabiga sal lla slam dul taagay. فما زال يكيل لهم حتى أدى الله عن أبي دينه كله من تمر تلك السنة. Nabiga nin walba wuu u beegaa marka wuu u miisaa, kan baa taga deynkiisuu siiya, kan baa deyn, ilaa waaga kaash ma jirin, nin walba wuu siiya. Wuxuu yidhi ilaa qof walbaba intii aabbahay u qaamaysnaa nin walba deynkiisa gacanta loo geliyey oo waxaa laga siiyey deynkii, waxaa laga bixiyey timirtii sanadkaas in la biisho loogu talagalay. Wuxuu yidhi dabcan waxay ahayd marka wixii inay dhammaadaan sooma, isaga buu samayn karay sooma. Wuxuu yidhi thuma inii nadartu ila albaydari fawajadtuhu kama huwa, bakhaarkii maantana saa loogaga gurayey oo wax looga miisayey waaba sidiisii, wax laga taabtay ma laha. Cajaa'ibtu kaannahu lam tanqus minhu tamra waaxida, waxaabaad moodaa hal timir xataa inaan laga saarin. Wamundu tuwafiya waalidu Jaabirin, marka Jaabir inta aabihii uu joogana mas-uuliyadda baa saarayd, laakiin markii aabihii uu geeriyooday lam tafuthu ghazwatun waaxida maca arasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hal goob oo dagaal oo nabiga sal alla alay wasalam lala safto ma ayan seegin. Walaqad kaanat lahu fi kulli ghazwatin xaadithatun tura wa tuxfad, dagaal walba oo la galana dhacdaa lasoo gudboonaanaysay iyada la wariyo la weeleeyo. Haddaba dhacdooyinka maxaa ka mid? Wuxuu yidhi falnatruk lahu alkalaama liyarwi lana ixdaa xawaadithihi maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam ama salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka hadalka isagaan u daynaynaa inuu naga warramo dhacdo ka mida dhacdooyinkii lasoo gudboonaatay intuu dagaalada uu ku jiro nabiga uu la safnaa. Qaala Jaabir, Jaabira noo warramay, wuxuu yidhi kunaa yowma alkhandaqi naxfir, waa sanadkii shanaad markii la gaaray qaswadii nagu soo martay khudbada oo ghaswat laxzaab lagu magacaabo, waa tii hindise uu la yimid Salmaan Al-Faarisi iyo rasuul Allah, annagu xaggaasaanu ka nimid oo markii ciidanka o dhan ama huwantii soo biirsadeen afarta gees loogaga yimid, la raba islaamka in hal mar iyaga dhanba laga takhalus. Marka hindise ah in god la qodo, trench la qodo, ayaa wuxuu keenay Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu yidhi marka Jaabir bin Cabdillaahi waxaanu guda galnay godka inaan qodno. Wuxuu yidhi facarada lana sakhratun shadiidatun cajazna can taxtiimiha, waxaanu qodnaba kadib waxaan nagu soo beegma buu yidhi sallax aad u weyn oo meesha isku gudbay oo aan dhaafi weynay, si kastaan isku daynay waan burburin weynay. فجئنا إلى الرسول عليه الصلاة والسلام وقلنا له يا نبي الله لقد وقفت في سبيلنا صخرة سلدة ولم تفعل معاولنا فيها شيء. رسول الله قلت أنت قديني dhagax baa meesha isku gudbay sallaxaa meelaan u maarnaan la'nahay, wixii aan wax ku qodaynay yaambooyinkii aanu sidanay iyo garweynadii iyo wixii wax lagu qodayna intuba u maara waayeen, maxaa laga yeera rasuul Allah? فقال عليه الصلاة والسلام دعوها فإني نازل لها، إيه داهي أنا أصاب حدوني. ثم قام نبي جاي مركب ماشي يمت أنت الصحابة isugu tagtaa ogow waxba ka qaadi waayeen.
Wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam: وكان بطنه macsuuban bixajarin min shiddati aljuuc. Nabiga marka uu rabo inuu u baxo dhagaxaas, caloosha waxaa kaga xiran maraa kaga xiran gaajo darteed, yani si uusan gaajada u dareemin buu saa calooshiisa u tacsiiriyey. ذلك لأننا كنا أمضينا أياما ثلاثة لم نذق خلالها طعاما. وحانا صامره 3 maalmood aynan raashin afka saarin, waxba aynan dhadhamin. فأخذ النبي عليه الصلاة والسلام المعول، nabigu wuxuu soo qaatay bahashi wax lagu kala jebinayo, garweyntii. وضرب الصخرة فغدت كثيبا مهيلا. Hal mar buu saa intuu ugu dhuftay sal alla alay wasalam marka ugu horreysay, taban saddex jeer ba ahayd. Markuu ku dhuftana waxayba noqotaba maaragtay sidii ciid bay isku rogto, bacaad saa u shubmaya noqoto. Waa xadiidkii lahaa mar buu ku dhuftay, markaasuu wuxuu arkay qusuurtii Kisra iyo Madaa'in. Markaasuu mar labaad ku dhuftay, wuxuu arkay qusuurtii Rome. Haddana mar saddexaad buu ku dhuftay qusuurtii Sancaa, isagoo leh kaanaha anyaabu lkilaabi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi in mulkigii meelaha uu gaari doono. Ilmihim nabiga markuu sidaas sameeyey, saxaabaduna ay runta ay keri waayeen. Cinda dalika isdaada asaaya calaa maa asaaba arasuul alacdam min aljuuc. Markaan arkay baa murugo isii qabatay buu yidhi, murugteedu isii ziyaaday markaan arkay nabiga dhibta haysatay, gaajada haysata. Faاtajahtu ilayhi waqult, intaan u tegey waxaan ku yidhi: rasuul allow, ata'danu li ya rasuul bilmudiyi ilaa beyti, guriga ma aadi kara rasuul allah? Markaasuu imdi, dhaqaaq waa yahay. Falama balagtu albayta, gurigaan imid buu yidhi, markaan soo gaaray, qultu limra'atii, haweeneydaan la hadla, waxaan ku idhi: laqad ra'aytu birasuuli illahi sal alla alay wasalam maraarati aljuuci maa laa yasbiru caleyh axadu min albashari, fahal cindak min shay? Nabiga waxaa iiga muuqday gaajo midii ugu daraydo qof bini aadam aan runtii aanu ku sabri karin, wuxuun la cuna ma haysaan? Yani nabiga sal alla alay wasalam waxaan rabaa guriga inaan ugu yeeroon idhahda kaala luqmadan afka gashay, maxaa inoo yaal? Qaalad waxay tiri: cindii qaliila min ashaciiri, sarreen yar baa halkaa ku jira, washaatun sagiira, ri'daa yarna way noo joogtaa. Faqumtu ila shaati fadabaxtuha waqatactuha. Kadib ridii baan soo qabtay buu yidhi, intaan gowracay baan jarjaray buu yidhi. Wajacaltuha fi lqidr, markaasaan dheriga saaray buu yidhi oo bilaabay inaan karkariyo. Wa akhadtu shaciir, sarreenkiina waan soo qaado, fataxantuhu wadafactuhu ila imra'atii, intaan shiiday baan haweeneyda u dhiibay. Facajanathu, kadib bay iyaduna isku rafaaqday oo cajiin ka dhigtayoo. Falamaa wajadat ana allaxma kaada yandaj, markii ay istiri kaada yandaj, hilibku wuu bislaan rabaa markay istiri, wa ana alcajiina qad laan, wixii maantana la rafaaqayeyna ay jilcanaadeen, wa awshaka an yakhtamir, inuu khamiir uu noqdona uu isku rogay oo wixii ay bedelmi rabaan, wixii aad iyo aad loo diyaariyey meesha markay marayso, hilibkuna runtii cabaar uu maaragtay dheriga uu saaran saa u badbadlaynayo oo markiiba yani la gaaro waqtigu bislaan lahaa, meesha markay maraysaa, madaytu ilaa rasuulillahi sal alay wasalam, qultu lahu, nabigaan u tegey marka, markaasa waxaan ku idhi, qultu lahu tucayiman, luqada carabiga haddii fucayl wasanku uu ku yimi wax yar weeye, wax yar weeye. Mathalan sagiir haddaan mathalan yidhaahda mathalan kitaab waa kitaab, kutayb haddaan waa kitaab yar wey, kitaab yar wey. Ma aragtay waxa marka haddii wasanku uu fucayl uu ku yimaado wax yar wey. Marka meesha uu dhihi lahaa طacaam buu yidhi tucayim, raashin yaroo sanacnaahu laka yaa nabiy allah, wax yar baan kuu diyaarinay. Faqum ant warajul aw rajulaani macak, adiga laba nin mid un laba un soo kaxayso oo bal xoogaa rasuul allah halkaas bal shafta ku soo cesho. Faqaala kam huwa? Markaasuu i weydiiyey, wuxuu yidhi intuu la egyahay ii sheeg. Fawasaftuhu lahu, raashinkii baan u sheegay marka ridaa yar iyo intaa yaroo sareena oo halkaa lagu kariyey. Falima calima nabiyu sal ly slam miqdaari aطacaam, nabiga markii loo sheegay raashinka intuu la egyahay oo wax yar sooma, wuxuu yidhi yaa ahla alkhandaq, wax alla wixii meesha isugu yimid ciidankii oo intaa la ekaabuu nabiga u qaylo dhaamiyey. Wuxuu yidhi ina jaabiran qad sanaca lakum tacaaman fahalumuu ilayh, Jaabir baa raashin idin diyaariyey, soo baxa. Qofna kama tegin nabiga sal. ثم التفت إلي, markaasuu saa ii milicsaday, وقال امضي إلى زوجك زوجتك وقل لها, guriga tag buu yidhi, nooga hormar Jaabirow, haweeneyda waxaa ku tiraahdaa laa tunzilii qadrak, dherigii aan laga dejinin dabka, walaa takhbizii cajiinak xataa aaji, cajiinkii maantan aad rafaaqaya khamiiroobana ha dubin ilaa aan kaaga imaado, saa fariintaa gaarsii buu yidhi. Famadayt ila albeyt, gurigaan kaga hormaruu tegey. Waqad rakabanii aw rakibanii min alhami walxayaa'i maa laa yaclamuhu ila allah, iyadoo afarta gees wixii muruga Iyo xishooda yani bimacnaa weji aan islaanta kala hortaga markaa ma laha, ilan iyada ay tiri nabiga sal ly slam laba un dhegta intaa ugu sheegtid noo imow, yani in aan u bara raashin yar qofka taban bini aadamka uu yaxyaxayaa markii uu marti badan intay kuu timaado waxaa siisa aadan lahayn adiga dhan waa dareemi kartaa qofka embarrassment buu dareemi, xarag buu dareemi. Wajacaltu aquul, markaasaan siri waan isweydiiyey, ayajii'una ahlu lkhandaq calaa saaci min shaciir, oo ma dadkii khandaq yani haddana hadday ahaan lahayn dad caadi waa dad gaajaysan 3 beri aan wax cunin oo shaqana ku jira oo jihaad ku jira ayaa waxaa lagu yeeray hal suus oo sareena, waa saac keliya, washaatin sagiir iyo ri yar. Uma dakhaltu cala imra'atii waqult, markaasaa haweeneyda intaan u galaan ku iri hadalkii baan u sheegay, wayxaki laqad iftadaxt, war maanta fadeexa hadday jirto way nagu dhacdo wey, bimacnaa maanta waan ceeboobay. Fala rasuul allah sal alla alay wasalam farasuul allah sayaatiina biha alkhandaq ajmaciin, rasuulku wuxuu soo wadaa wax alla wixii khandaqa joogay oo dhan baa guriga isku soo shareeri doona. Faqaalat, markaase waxay igu tiri buu yidhi, hal sa'alak kam tacaamu, walba nabiga ma ku weydiiyey raashinka intuu la egyahay intuusan dadka u yeerin? Qultu nacam, markaasaan ha wuu weydiiyey. Faqaalat sura can nafsik, haddaba sarri can nafsik, mar hadduu nabiga ku weydiiyey waxaad ka fakartayaanay jirin. Faallah warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisa naga garasho og. Fakashafat canii ghaman shadiidan bimaqaalatiha tilk, runtii murug weyn oo haysay baa ilaahay wuxuu igaga fayday kelmaddaa gabadha ay tiri buu yidhi. Yani nabiga soo umaadan sheegin ha intuu la egyahay, ha isna soo uma bareerin oo dadka ma soo kaxaysan, ha haddaba ilaahay rasuulkiisa iyagaa naga garasho oge iskaba ha fakerin bay tiri saacaddaa laga bilaabo. Wamaa huwa ilaa qaliil xataa aqbala rasuul allah. Hadalkaa markaan gabadha saa isu weydaarsanay iyo kadib nabigii waa kan wamacahu alansaar walmuhaajiruun, cid ka harsan markaa ma laha, saxaabadii khandaqa joogay muhaajiri Ansaar baa isugu yimid. Faqaala lahum, markaasuu haddana wuxuu yidhi udkhuluu walaa tasdaximuu, soo gala gurigii. Xataa waxaa qariiba xataa xujarta laga hadlaya xataa aad bay u yarayd intaasoo dhan inay soo galaan hana isciriirina buu yidhi. Uma qaala limra'atii, markaasuu haweeneyda u yimid waatuu soo dardaarma buu yidhi, dherigan yaan la dejinin, cajiinkan yaan la dubin, waatuu yidhi sooma haati khaabizatan faltakhbiz macak, horta u yeero haweeney wax kula dubta kow, wa waqrifii min qadrik, dherigan ka soo dar oo walaa tunziliiha cala almawqid, meesha uu saarayn ha ka dejin, bilaaba oo horta hala duba shaciirkii kow. Mar walba oo aad ka soo guraysid dheriga oo aad wixii maraqa iyo laga soo dejinayn dabka u daa, ha ka saarin, laakiin ha ka dejinin, laakiin un adigu weelasha un buuxi. Uma tafiqa yaksiru alkhubz ويجعل عليه اللحم ويقربه إلى أصحابه. Nabiga marka halkaa wuxuu isku bedelay waiter buu isku bedelay, marka shaqadii buu qabanaya. Markas maraqa saa loogu soo sheego wuxuu qaabtaa kimisii halkaas ugu jebiyaa, dusha wuxuu kaga shubaa haddana hilibkii, kadibna saxaabadu u geeyaa. Wahum yaakuluun, iyaguna way cunayaan, intaa isaga uu qaybinaya, xataa shabicuu jamiican, ilaa ay ka wada dhargeen, nin walbaba runtii intii u baahnaa wuu cuna. Uma ardafa Jaabirun qaa'ilan, kadib Jaabir ayaa hadalka sii wada, wuxuu yidhi, Jaabir noo warramay, wuxuu yidhi uqsimu billaahi inahum anfaduu can altacaami wa ina qidrana latafuuru mumtali'atan kama hiya. Ilaah baan ku dhaartay waxa dhacay buu nooga sheekeynay, wuxuu yidhi dadkaasu raashinka markay ka dhargeen bay dareereen buu yidhi, iskaga dhaqaaqeen meesha iyadoo dherigana sidiisii uu karkarayo, sidiisana uu buuxo, waxbana aan laga taaban. Yani waxay soomaa inuu inta dhammaado oo raashinka la yirahdo in ku ga'aye lafta hala wada muudmuudsado, sidii buu dheriga u buuxa buu yidhi. Wa ina cajiinana la yukhbasu kama huwa, gabadhii loogu yeeray meesha in iyaduna wax dubto kimisi ay dubtana sidii un bay maantana u dubaysay, wax dhammaadaa la waayey. Uma ina rasuul allah sal sl qaala limra'ati, markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi haweeneydeydii, kulii idinkana adna wax ka cuno, wahdii dadka dariskaana wax ka sii u hadiyey. Faakalat, way cuntay buu yidhi, wajacalat tahdi saxaabata dalika alyawmi kulli, maalinkaasoo dhanna dadkaa loo qaybinay raashinkii meel la kala geeyaa la waa. Dabcan riwaayada Bukhaari waxay muujinaysaa maray gabadha markii ay ku markuu saa u soo galay Jaabir uu yidhi dadkaasaa soo socda, waa inay ku tiri anta anta, war maanta waana fadeexeysay. Markuu yidhi rasuulku waan u sheegay, waa marka ay leedahay hadalka kan marka. Hada walaqad dalla جابر بن عبد الله الأنصاري مصدر إشعاع وهداية للمسلمين دهرا طويلة، حيث مد الله في أجله حتى أوشك أن يبلغ من العمر قرنا من الزمان. إلهي وأوعبنا ديري wuxuuna ka dhigay meel ay muslimiintu ay runtii ka shidaal qaataan xagga nuurka. Ilaahayna 100 jir buu ka dhigay oo intaasu marka ku sigta wey.
ولقد خرج ذات يوم أو ذات سنة إلى بلاد الروم غازيا في سبيل الله. Taariikhdiisa waxaa ka mid ah hadda ka hor inuu ka qayb galay jihaad ka socday xagga iyo Rome. وكان الجيش بقيادة مالك بن عبد الله الخثعمي. Ciidankana waxaa abaandulo ka ahaa, hogaaminayay Cabdullaahi ama Malik bn Cabdillahi Alkhathcami. وكان مالك يطوف بجنوده وهم منطلقون ليقف على أحوالهم. مالك maadaama abaanduule uu yahay, ciidanka ayuu markaa kormeer uu ku sameynayay, oo yani ila waa inuu macsalaameeyo si uu u hubiyo in ciidanku ay dhan yihiin oo nin xanuunsan aanu ku jirin. Wayashudda kadalika min asrihim, oo uu markaa garabka oo bimacnaa uu adkeeyo in macnawiyaadkooda motivation lagu sameeyo meesha way ku jirtaa. Wayuli kibaarahum ma yastaxiquuna min cinaayatin wa ricaaya. Ciidanku waa isku jir, kuwa da'yar iyo da' weynba. Dadka da'da weyne iyagu daryeelka gaara u baahan, waxay u baahan yihiin oo mutaysteen inuu markaa uu halkaa uu hawsha ku qumo. Wuxuu dadka ciidanku marka ku mashquulsan yahay, marka nima mar buu dul istaagaa. Famara Bijaabir bn Cabdillah, wuxuu ku yimid Jaabir bn Cabdillaahi yo, fawajadahu maashin, isagoo socduu arkay. Wamacahu baqal lahu yumsiku bizimaamihi wayaquudu, iyadoo uu wato baqal oo leejaanka saa ugu dhegan yahay u kaxaynaya. Faqaala lahu: maa bika ya abaa Cabdillah? Jaabiru, maxaa ku haysta? Lima laa tarkab? Baqashan baaba Ilaahay gaadiid ahaan kuu siiyey, maxaad gaadiid ugaga dhigan weyda? Maxaad u socotaa safarkan dheer ee jihaadka la marayo? Inaad isdaalisid ma ahayn, gaadiid kagama raacdid. Faqad yasara Allahu laka dahran yaxmiluka calayhi, Ilahay baaba kuu fuday gaadiid ku qaada. Faqaala, markaasuu yidhi kelimad macruufa, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul, waxaan nabiga dhegahayga kaga maqlay isagoo leh: man iqbarat qadamahu fi sabiili illah xaramahu Allahu cala annaari. Qofkii labadiisa gomadood ay booroobaan waddada Ilahay ku booroobaan, yani bimacnaa adoo safar ku jira ama dacwo ku jira ama khayr un u socda, haddii gomadahaagu ay boor yeeshaan, qofka isaga ah Ilaahay wuxuu yowma alqiyaama ka ilaaliyaa naar inay jirkiisa ay gaarto. Wuxuu yidhi: boqosha waan fuuli karaa, waa daabad ba ii tahay, anaa iskale, laakiin waxaan rabaa buu yidhi anigii habaaska inaan la kala dhex gelin oo saantaydu ay habaaskaa iyo siigada iyo boorka ay taabato. Fatarakahu Maalik, Maalik uu isaga tegey marka baanduulihii ciidanka. Wamadaa xataa gadaa fi muqadamati aljeysh, markaas wuxuu halkii booskiisii ahaa ciidanka hogaankiisii halkaa ilan abaanduuluhu halkaasuu leeyahay, halkaasuu aada buy horintii meesheedii ugu horreysay buu beegsaday. Uma iltafata ilayhi wanaadaahu biaclaa sawti waqaal, markaasuu saa intuu u milicsaday, yaa samaynaya? Maalik wuxuu milicsanayaa Jaabir bin Cabdillaah, uu u dhawaaqay, wuxuu yaa abaa Cabdillaah. Mar kaloo haddana qina: Jaabirow, maa laka laa tarkab baglak, maa laka laa tarkab baglak, oo maxaad baqasha u fuuli la'ada? Huwa fii xawsatik, adayba gacanta kugu jirtaa. Facarafa Jaabirun sawtah, Jaabir markuu gartay qasdahu, ujeedka hadalkan uu leeyahay, waajaabahu bisawtin caalin, markaasuu isna sidoo kale u naadiyey, wuxuu yidhi: laqad samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul: man iqbarat qadamaahu fi sabiili illahi xaramahu Allahu cala annaari. Intaa kagama haray Maalik, xaggu haddana kasoo qeyliyey sooma, nebigaan maqlay buu yidhi oo leh qofkii labadiisa gomadood ay waddada Ilaahay ku boroobaan, Ilahay subxana wa tacaala naarta ka ilaalinaya. Fatawaathaba annaasu can dawaabihim, dadkii markii ciidanka intiisa kale nin walba soo daabadiisa ma saarayn, dhammaantood way kasoo wada degeen marka. Wa kullu minhum yuriid an yafuuza bihada alajr, qof walba marka waxay kaga dhegtay inuu ajirkan Jaabir bin Cabdillahi uu shinsanaya ah in waddada Ilaahay marka lagu jihaadayo gomaduhu ay booroobaan, nin walban isna wuxuu bilaabay in uu raaco oo uu ku daydo Jaabir. Famaa ru'ya jeyshun akthara mushaatan min dalika aljeysh, taariikhda laguma hayo ciidan ee dagaal u socda ee lugleydu ay saa ugu badan tahay ciidanka ciidan lamida lama hayo. Walidaalika taariikhda haddii lagu weydiiyey ciidankii ugu mushaadka badnaa ee ugu lugley badnaa ee muslimiintu ay dagaal ku galeen, waa ciidanka kan oo Maalik Cabdillaahi Alkhathcami uu hogaaminayo, Jaabir bin Cabdillaahina uu ciidanka uu ku jiro wey. Hanii'an lijaabir bin Cabdillaahi Alansaariy. Haddaba ninkaa saxaabiga in loo bogaadiyo ayuu mudan yahay. Faqad baayaca arasuula alacdama wahuwa tufaylun lam yablug alxulm, nebigu bayco la galay isagoo ilmo yar ah oo aan qaangaarin. Watatalmada calaa yadihi mundu nucuumati adfaarihi, nebigu arday u noqday isagoo yar. Warawa xadiidahu fatanaaqalatu canhu ruwaa, nebiga sal xadiidiisa waa ninka wariyey oo ay ruwaaddu ay markaa ay meel walba u kala baahiyeen. Wajahada maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam wahuwa shaabun mawfuuru shabaab, Nebiga la jirkii isagoo ah buu jihaad galay, isagoo dhalinyaro ah oo dhalinyaradiisu ay buuxdo. Wagabara qadamayhi fi sabiili illah wa shaykhun taacinun fi sin, gobadihiisuna wadada Ilaahay buu ku booreeyey isagoo nin oday ah oo da ah oo runtii socodka uu dhibayo. Taana waxay muujinaysaa Jaabir bin Cabdillaahi iyo taariikhda baalka dahabka uu ka galay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha u naxariiso, innagana khayrkii ay heleen mid lamida kolley umaba dhowaan doona in Ilahay subxaana wa tacaala na siiyo. Inahu jawaadun baru ra'uufu raxiim. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dabcan.